Lidaalika ayuu yidhi Cabdullahi bn Lmubaarak: laa yanbulu arajulu binawcin min alcilmi maa lam yuzayin cilmahu biladab. Aalibulcilmigu ama rajul ma noqdo nin nabiil ah. Nabiilku waa ninka aqraantiisa dhaafay weeye, fadli dheeraaday. Ma noqdo ilaa yacni nooc kasta oo cilmiga ka mid ah qofku kuma noqdo nabiil, kuma noqdo haddii uusan cilmigiisa ku qurxin adab, aadaabta uusan ku qurxin. Ibnulqayim wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah hadal dheer uu yidhi, waxaa ka mid ah: adabu lmar'i cunwaanu sacaadatihi wa falaaxihi. Qofka aadaabtiisu waa cunwaanka liibaantiisa iyo falaaxiisa wey. Wa qilatu adabihi cunwaanu shaqaawatihi wa bawaarihi. Adab la'aantiisu ama aadaab yaraantiisuna waxay ku tusinaysaa, waxay cunwaan u tahay qofkaas shaqinimadiisa iyo halaagiisa ayay cunwaan u tahay. Markaasuu mithaallo soo qaato, wuxuu yidhi: fandur ila aladabi maca alwaalidayn. Qofku markii uu aadaabta waalideynka uu iltizaamay, sida ay ugu noqotay shay uu ku liibaanay oo halaag uu uga badbaaday. Mithaal wuxuu usoo qaatay nimankii saddexda ahaa, nafarkii saddexda ahaa, aladiina intabaqa calayhim alghaar, qoladii godku ayagoo musaafiriina roobku ku yimid habeen oo godka galay, godkii ay magan galeen oo is yidhaahdeen ay ku badbaadaan, uu godkii kusoo dumay oo dhagax weyn inta soo kaca uu iridkii ka xiray oo raad loo soo raaco aan lahaynoo roobkii tirtiray, cid maqlaysa aysan jirin. Musiibada markay ku dhaceen, waxay ku badbaadeen, Ilahay uu ku badbaadiyey, Ilaahay waafajiyey inay Ilaahay ugu tawasulaan tawasulkii sharciga ahaa, oo qof walbaaba camal wanaagsan oo Ilaahay dartiis u sameeyey oo Ilaahay ku baryey. Waxaa ka mid ahaa marka ninkii Ilaahay ku baryey ixsaankii iyo wanaaggii uu waalidkiis kula dhaqmay iyo berigii waalidkiis uu u sameeyey, oo ahaa yidhi: waalidkaygaan sidaas u yeeli jiray, maalin maalmaha ka mid ah ayaa maarata saf ila dheeraaday, sahankii ila dheeraaday, waalidkay ayaga ka hor ilmo iyo yacni maaragta iyo ahal iyo xoolo midna wax ma siin jirin. Aadaabtaas wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bariyey ayaa waxay noqotay sababu najaatihim, min asbaabi najaatihim min algaar, halaaggii inay ka badbaadaan. Aadaabtaas wanaagsan ayaa keentay buu leeyahay. Sidoo kale marka wuxuu yidhi taas cagsigeed wuxuu usoo qaatay ninkii raahibka ahaa, isagoo cibaadaysanaya oo salaad ku jira ay hooyadiis maaragtaa tiri: yaa fulaan, yaa Jurayj ay tiri. Markaas isku muqaaraneeyey hooyadiis inuu ajiibo iyo salaadiisii, kadibna salaadiisii sii watay. Adabkaas wixii looga baahnaa waxay ahayd inuu hooyadiis ajiibo, taas oo uu khilaafay darteed maxay u keentay in sawmacadiisii meesha uu ku cibaadaysanahay la burburiyo, isagii la garaaco, bal loo nisbeeyo markii dambe ay keentay in loo nisbeeyey faaxisho iyo zino loo nisbeeyey. Maxaa keentay buu leeyahay? Aadaabtii looga baahnaa ayuusan fulin. Marka wuxuu leeyahay Ibnulqayim, qofku aadaabtiisu inay wanaagsanaato, aadaabtaasi ha noqoto alkhuluq, aladab maca Allah ama aladab maca alkhalq ama aladab maca nafsihi, inay wanaagsanaato waxay cinwaan u tahay sacaadadiisa iyo liibaantiisa. Inay xumaatana waxay u tahay yacni shaqaawadiisa iyo halaagiisa ayay cunwaan u tahay.